Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Taageerayaasha Salmaan Khan, halkee jirtiin? Nimayo, isku soo baxa. Akhbaaraadkeed waxaa idiin haya aan caawa caadiyan fariimana oo isdirtan. Waa mahadsantihiin, sababto ee Salmaan Khan iyo Vamsi filimka ay ku midoobeen shootingku waa bilowday. Hyderabad ee shaqada Hyderabad waxay ka bilaabatay Bombay. Jadwal dheer kadib Hyderabad la tegi doonaa. Sidoo kale Dil Raju waa filimkan lacag u quuray. Nayanthara atirisho kuwaada ka tahay. Muddo bil ah set aan caadina Bombay laga dhisay, constructionka meeshaas oo lagu duubay action blockage aan caadi ahayn, emotionka, sheekada jaceylka, heesaha. Sallu waa soo jeesto, waxaa man of work. Maanta shaqada waa bilaawday. Director Vamsi baraha bulshada soo dhigay, wuxuu dhahay dabcan safar cusuba iyo bilowda kii ugu xiisaha badnaay, maadaama Salmaan Khan uu la shaqeyn doono. Alla ilaahay, filna soo socdo. Director Vamsi oo aan lagu gaarin family drama iyo emotion iyo Salman Khan oo the biggest mass star oo keliya u baahan project sax ah, waxbaa soo socda, ma sugan karna. Ciidulfidriga sanadka dambe 2027 waa kii uu Salmaan Khan kusoo laaban lahaa. Baska anaa darawalka ah, qofkii hadda soo koraayo soo koro kow dhaha. War hadda jooga, hadhow ani ma yeelayo. Baska markuu buuxsan boos ibanay ma aqaanif. Kan waxaa waaye Vamsi iyo Salmaan Khan waxaa meesha ka socda, Nayanthara iyo Dil Raju. War meesha filimkaas waxaa waa miisaanku culus. Calaa taxaal, maanta waxaa waa unsigiyaa jira mahuraadkii rasmiga, dabcan si rasmi loo bilaabay. Dil Raju waa filimkan producerka ah, Nayanthara atirisho kooda miisaanku culus waaye. Vamsi iyo sidoo kale Salmaan Khan collaborationkooda waa markii ugu horreysay. Hore waxaa loo sheegay filimkan Arvind Swami inuu laadarkii, inkastoo aan la xaqiijin, jilaayaal kalena oo lagu soo daraa, laakiin maanta waxay ahayd Saluu oo set ka imaaday, Nayanthara imaaday, jadwalkii oo si rasmi loo bilaabay, qumbo qumbihii la jabshay, dhac, shaqadii waa bilaabatay. Waxaan sugnaa waxay tahay marka filimkan iyo waa kii uu Salmaan Khan kusoo laaban lahay. Sidoo kale tani waa big budget. Dil Raju filimkiisa 63aad waa SVC kambanigiisa loo yaqaano ama Sri Venkateswara Creation, filimkeeda 63aad oo kambanigan ay maalgeliso waaye. War meesha waxbaa kasoo socda, nimanyo, yaa la moogaanin. Directorkan wuxuu dhahay Salmaan Khan Vamsi filimka waa bilowday, it all begins today, maanta wax kasta bilowdeen, safar aad u xiiso badan. Waxaan suganaa waxay tahay Ciidulfidriga sanadka dambe iyo comeback-ga Saluu uu samayn doono. Director Vamsi ugu soo oradmaa, waa taqaanay ninkan hadda, ninkii Vijay filimkii aan caadin u sameeyey waay. Sidoo kale tani waxaan ka warqabnaa filimo badan Suldaanku la shaqeeyay. War ninkan haddaan dhaho Vamsiyan hadda gartiis gala haddaan dhaho, waa ogtihiin ninkaa iga taqaanay ninkan odagaa Vamsi. Badibala wuxuu ka mid yahay atoorayaasha Telugu kuwooda ugu taraaga fiican uu ka mid yahay. Munna iyo Yevadu iyo Oopiri iyo Maharshi iyo Varisu iyo ninka national award uu qaatay xitaa Maharshiisa uu sameeyey caadi ma ahan, Varisu Vijaysa uu sameeyey caadi ma ahan. Dhalinyaro waa xitaa 46 jir waaye. Vamsi iyo Salmaan Khan collaborationkooda waxbaa kasoo socdo, nasiib wacan leenahay. Wadada ha loo baneeya. Akshay Kumar wuxuu leeyahay Salmaan Khan xitaa bilaash iga hormarsay, sababta box office India waa soo cararay maanta oo Sabdi ah. Ja waxay dhaheen Bhoot Bangla waa film guuleystay, Axadna waa sii karar qaadan doonaa, Isniinna hadduu normalka sida caadiga isku celiyo xataa waxay dhaheen waa hit dhamaystira. Marka ababaay Akshay waa soo laabtay. Midda kale, haddii runta la sheegay, filimka waxaa waaye familka aad iyo aad. Aniga waxaan arkaya shaleemooyinka super super hit he, Bahut Accha Hai. Waxa Hindida ay ku hayaan waayeelada xitaa waa soo kaceen, sababta ee Priyadarshan waa director sumcad badan abuurtay. Waagii Hera Pheri, Garam Masala, isheeg wuxuu Akshay Kumar u sameeyey filmo aan caadi ahayn oo kala dhicin. Saa darteed marka Kumar iyo waxaa leeyahay Priyadarshan dadka nostalgia gashan, xasuuso hore, laba laba rug cadaa oo sheeko sax la soo laabteen, waxay keentay in box office India ay soo ordaan, sabdi qurux badanna uu qaadanaya. Saaxiibayaal, waxay dhaheen Bhoot Bangla waa success, waa guuleysteen dhaheen, hitkiisana banaanka way dhaheen, sababtoo ah ififaalada tigidka si loo gadanayo Axadda lagu sii daray Isniin hadduu iscelisho dhac. Waxay dhaheen hadduu Isniinta xitaa si adag isku celisho muddo bil ah asaa magaalka haysan doona dhaheen. Good news u tahay industryga India, sababta ee Dhurandhar 2 waa iska baashaalay in muddaa kadib waxaa cabsi laga qaba haddii Dhurandhar 2 meesha uu ka baxo in la waayo wax sii gadmo. Hadda filimkan waxay leeyihiin 17 karoor gacanta ku haystaa Sabdiga, wuxuu ku darsaday gelinka dambe waa gooni. 2 maalmoodna wuxuu haystaa 32 karoor, Axad usii dhiman tahay. Adi week endiga filimkan 50 karoor uu ka tilaaba Bhoot Bangla, sida box office India ay soo daabacayaan. Waxay dhahay marka Akshay Kumar good chance haystaa filimkan uu hit ku noqon karo. Dhinaca kaleetana xitaa waxay dhahan suuqada caalamka waxa uu egyahay film dabcan guul weyn ka gaarayo. Week endiga sida la qiyaasa, waxay dhahan suuqada caalamka wuxuu ka keeni doonaa 2,750,000 oo doolarka Mareykanka. Jolly LLB 3 oo kale weekend wuxuu ka keenay 1,750,000. Housefull 5 oo big movie 4 milyan ka keenay weekendiga. Saa darteed marka kan suuqada caalamkeena waa laga aqbale, gudihiina waa laga aqbale. Akshay Kumar marka Bahut Accha Hai Hindiga ay sheegaan runa socod. Saaxiib, ninkan odaga waa ugu jirtaa. Xitaa Markii aan fadhino shabakada ee Film View kaleeto, haatan per hourka tigidka ee soo daawacaya mar wuxuu gaaray 20,000, mar wuxuu gaaray 25,000. Wuxuu qaatay marka big Saturday uu qaatay sida muuqato. Hadda xitaa iyadoo late ay sii tahay 10-ka, 10 PM ilaa 11 PM habeenimo oo 6 saac in lagu soco, saacadii 22,000, 23,000 oo tigida la iibsanaya. Marka Akshay Kumar waa ugu jirtaa, saaxiibayaal. Sidoo kaletana filimkan waxaa leeyahay haatan sida muuqato 300,000, adiga ilaa 400,000 oo tigido gadaal iska marsiin doonaa. Shalane 250,000 oo tigido gadaal iska marsiiyay barta BMS-ka oo reer magaalka sida muuqato. Marka Kumar hambalyaan leenahay, filimkiis qaabkaas u qaraabana, saaxiibayaal, aragtidiina ee ka dhiibtay. Dhinaca kale, Mr X oo Arya hogaamiye kee wax garab istaago waale. Waa ninkan yaaq, maxaa waa tolkiisa ma tol ma haysta ninkan eber waa, sababtoo shalay wuxuu keenay filimka action ka aragteen Ruushka iyo meel kasta la tagay, nuclear iyo balaayo iyo la sameynaa technology la dhahay. Tamiilkan u kala banay Tamiil macuus la rabaan, wax kale ma rabaan. Shalay wuxuu keenay 65 lagu keenay, saaxiib, lacagta nadiifka ah 1686 show laga daawaday. Maantana qiyaasta xilli hore box office shabakada Saanig waxay leedahay 50 lakh meelahaas uu keenaa. Haddii 2 maalmood qamra markii laisugu daro, filimka naf badan maba hayaba. Waxaa waa 1.5 crore meelahaas lacagta nadiifka ah, 2 crore meelahaas lacagta gross moneyga ah. Mr X marka waa ku daayay, saaxiib yaal, naf badan ma hayo. Dhinacaas reer Tamil Nadu Arya way garab istaagaan, laakiin hadda nimankii Malayalamka ahay Vaazha 2 cirka intay galsheen ayaa laga yaaban yahay, sababta wuxuu noqday filimka ugu xawaaraha sarreeya ee Kerala 100 crore kasoo xareeyo. Sidaa darteed filimkan wax dhalinyarada waxaa waa reer Malayalam si waali u garab istaageen. Vaazha 2: Biopic of Billionaire Bros oo xitaa qayb saddexaad lagu dhawaaqay wuxuu noqday industry hit oo weliba haddee maalmo kooban oo ku gaaray, just 16 days. Taariikhda ma aysan dhicin 16 cisho 100 crore film kaga soo xaray dhinacaas iyo Malayalamka. Lokah Chapter 1 iyo Thudarum rikoorada ay haysteen oo ku gaareen dabcan maalmo 17 cisho ah kana ka jabshay scorekan sameeyey. Massive popularity ilmahan ay qaadanayaan caadi ma aha. Waxaa la leeyahay marka hadda filimkaneeto wuxuu haystaa every chance uu ku gaari karo rikoorkii Lokah Chapter 1, 304 crore meelahaas ahaa wuu gaari doonaa sida muuqato. War waxaan intuu u socdaa caadi ma aha. Calaa taxal waxaa hadda Malayalamka film kale industry hit heleen 215 crore meelahaasuu maraya. Adiga waxaa le 300 crore filimkan waa gaara. Lokah Chapter 1 taariikhda Malayalamkan 300 crore keliya qaanadaas u xirneed, laakiin this one kula biiraay ee sida muuqato. Marka bal ra'yigiina ka dhiibta, waa la yaaban yahay, saaxiib yaal. Waxaan soo qaadanaynaa filimka Darling oo Prabhas uu sameeyey 2010 soo baxaa, shalay shaleemooyinka lagu soo celshay asagoo 4K ah. At least ganacsi macquul uu sameeyey, wuxuuna soo xariyay, saaxiib yaal, lacag gaaraysa 1.40 crore. Inkastoo bilaabasho strong aysan ahayn, haddana mar kale waxa wuxuu muujiyey Prabhas sida uu shacbiyad u leeyahay marba haddii filimkiisa Darling 4K print oo dabcan u suura gashay 1.40 crore in maalinkiisa koowaad uu keeno. Sidoo kale tan hadda projectionka la qabo waxay tahay weekendii koowaad filimka inuu keeni doono lacag gaarayso 5 crore meelahaas uu keena si lasoo daabacay. Marka Darlingkii hadda kahor aan daawanay shaleemooyinka dib loogu soo celshay, nasiib waxaan leenahay. 24 hours soo socotan waxay u badan tahay 1 crore kale inuu tuuran doono. Ada weekendiga shantiisa crore filimkan waa qaadan doona si u badan tahay ee Darling. Aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale aan soo qaadana Dacoit, 8 maalmood halkee ayuu maraa? Haddii Visaad filimkiisa culeys badanaa saaran yarkan, sababta filimkan waa inuu hit ka dhigaa maadaama muddo uu maqnaay. Under performer inuu ka noqdo culeys ku noqonaysaa. Weliba waxaa leeyahay atoorayaasha Telugu levelka dhexe kuwada sumcadda ballaaran abuurteena wuu ka mid yahay. Saa darteed markii aan filino filimkiisa Dacoit iyo halka uu marayo, shabakada caanka T2B aan kasoo xigan karnaa. Waxay dhaheen 8 maalmood wuxuu soo xareeyay 21.90 crore dhinacaas iyo Telugu marka la joogo, halka ganacsigiisa guud worldwide grossna uu marayo 48.80 crore. Adii 49 crore iska dhe sida muuqato 8 maalmood. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen 23.81 crore, ku dhawaad 24 crore filimkan. Marka hadda 77% lacagtiisa wuu soo celiyey, maadaama lagu gad 31 crore. 7 crore u dhiman, ma soo celin doona laisweydiinayaa. Aan sugana weekendigan labaad markuu dhammaysto xoogaa wuu sii dhawaan doona. Adigu waa iska garguuranaa suu kusoo celiy, waa soo celin doonaa. Love Insurance Company oo hogaamiye uu ka yahay Pradeep Caataha, sidoo kalena uu kula jiro ninkii odagaa jiliinka dhameeya kula jiray, isheeg magaciisa waa SJ Suryah, asna 8 maalmood halkee ayuu maraa? Waa laga tagay filimka Dacoit ganacsi ahaan markii la dhaho. Worldwide gross markaan ka abaarno Love Insurance Company LIK wuxuu maraa 50.60 crore. Qolyaha cajaladaha qiiman saami ahaan waxay keeneen 23 crore. Marka horena filimkan 39 crore lagu iibsaday, weli lacag badan u dhiman sida muuqato, 16 crore nasiibkiisu qabaa, laakiin at least Dacoit ka ganacsi badan yahay sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Sunny Deol filimkiisii Gabru wuu baaqda, saaxiibayaal. 8-da May soo bixi lahay. 8-da May hadda maxaaba ka dhimanba? Ilaa hadda goosgoos xitaa teaser lagama soo bandhigin. Sidaa darteed filimka mar kale uu baaqanaya. Awal waxaa le 19-ka Mars uu soo baxaa, waa ka baaqday. 8-da May aad wuu ka baaqday. Tiimkan waa iswaalaan odaga niman yaha khasaarinina, jawi fiican uu ku jiraa. Border 2 iyo Gadar 2 iyo Jaat 2 Jaat iyo guulihiisu wateen. Gabru awalba iska family emotion waaye, naf badan ma lahane, OTT iska saara. Awalba OTT la saari rabe.
Tiimka hunguriga gale waxay dhan waxaan saaranaa shaleemooyinka, ilaa haddana waa u suuragelin aaday, wax u diyaarsan ma leh. Mar kale u baaqda marka Gabru 8-da May ma soo baxay, saaxiib sida la sheegay. Ayagaa shaaca ka qaadi doona xilliga uu soo bixi doono. Warkan OTT-gana geesta nimayo. Dhinaca kale, isla sheekooyinka Sunny Deol waxaa qaybka filimkiisa Lahore 1947, magac waa laga bedelaa, saaxiib, sida hadda lagu heshiiyey. Batwara 1947 loo bixin, hadda ka horna waa sheegnay. Ugu dambeyntii marka Aamir Khan si kasta u wareegtay tale waxaa la niyahow, Lahore Lahore ma shaqeynayse, magacan bedel, Hinduuga ma aqbalayaan. Sidaa darteed marka hadda Batwara 1947 Aamir Khan u diiwaan gelinaa filimkan. Waxaa la leeyahay bisha May ee soo socota laga yaaba inuu kasoo bandhiga teaser ama first look. Then qorshaha wuxuu yahay 13-ka Agosto soo baxaa, toddobaadka xorriyadda India. Kanoo kale ahaa waa shaqeynaha sheeko Pakistan India waxaas iyo, laakiin waxaa waa Sunny Deol kan leh ha sugta ka soka. Haddii wax shaleemo loo saara Gabru Gabru iyo kuwaas fashil waa iskoorka ka hadleynaya. Marka nasiib wacan odaga leenahay, waa sugan doonaa wixii kasoo bixi doona. Dhinaca kale, saaxiibayaal, directorka caanka Siddharth Anand wuxuu sheegay filimka Fighter oo Hrithik Roshan u sameeyey in qayb labaad aan laga sameynin. Siddharth wuxuu sheegay Fighter inuu good movie uu yahay sheeka ahaan daawadayaasha ee keenan, laakiin ninkan wuxuu aad kaga xumaaday in Hindida ay si fiican u garab istaagi waayeen oo iska noqda film dabcan average ama under performer, meeshii laga filaya blockbuster noqon lahay. Marka Siddharth Anand wuxuu dhahay hadda kahor Hindida filimada cirkii waxaasi ma jecla diyaaradaha eh. Sidaa darteed hadda wuxuu dhahay marka sheeko labaad inaan ka sameeyo way adag tahay. Wuxuu hadda gacanta ku hayaa filimka King oo Shah Rukh Khan uu sameynayo. Then kadib mashaariicda kale uu sameyn doono. Wuxuu dhahay mustaqbalka aniga Hrithik Roshan inaan wada shaqeynayno shaki kuma jiro. Waana ka warqabnaa Bang Bang uu sameeyey, War uu sameeyey, laba film oo cajiib badan, Fighter, saddexda filmba khatar waa uu sameeyey. Marka for the future wuxuu dhahay wada shaqeyn doonaa, laakiin hadda wuxuu dhahay qorshaha nooguma jirto inaan sameyno filimka Fighter 2 inaan sameyno, sida uu shaaca ka qaaday. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Power Star Pawan Kalyan. Asigana, saaxiib, waxaa lagu sameeyey qaliin sida shaaca laga qaaday. Dhaqaatiirtiisana waxay kula taliyeen inuu ninkan in muddo uu nasto. Ninkan waxaa ma iska nasto, waa Andhra Pradesh deputy chief minister, waa mas-uulka ugu sarreeya Andhra Pradesh, kan labaad ee ku xiga waa. Sidaa darteed marka qaliina lagu sameeyey sida shaaca laga qaaday ninkan siyaasiga ah. Waxaana la sheegay in muddo inuu nasan doono. Xisbigiisa Jana Sena Party waxay u rajeen odaga soo kabasho deg deg ah. Xaalad ahaan uu wanaagsan yahay sida shaaca laga qaaday, laakiin dhaqaatiirtiisa waxay kala taliyeen dhinaca shaqooyinka howlahaasi waxaas inuu guda galo. Waxaa laleeyahay marka bal naso xoogaa, inkastoo aan la xaqiijin qaliinka halka looga sameeyey, laakiin waxaa la sheegay in qaliin ninkan lagu sameeyey wuuna guuleystay, shaqooyinkana kana saalla odaga. Almost waxaa la sheegay 2 weeks oo kale meelahaas uu nasan doonaa ee sida muuqato. Marka Pawan Kalyan sugan haddii uu filimkiisa ugu dambeyn Ustaad Bhagat Singh uu ahay shaleemooyin ku fashilmay, toddobaadkan OTT-ga lasoo gelshay, kadibna aan daawana. Marka muuqaalkan intaasuu nooga egaya, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.